Wiilkan yar isbitaalkii uu ku jiray waa laga soo ceeriyey dhaqaale la'aan darteeda. Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaya qof kasta muuqaalkan inuu soo gaaro inuu sii share garay, Ilaahay dartiis inuu share garay. Wiilkan maanta aa aragtaan waa reer Dhagaxley, carruurta balooni la ciyaaro. Maanta maxaa la dhihi jiray? Carruurtii la ciyaari jiray. Ogaada, hooyooyin ay aabbaa dhaleen, ninkan hooye aabbaa dhaleen. Maanta danta iyo duruufta laiskuma naco. Wiilkaas maanta intuu ka dhimanayo maan fiirsannaa mise waa caawinaa? Qof kastoo fariintiis uu soo gaaray, xitaa haddaadan waxba qaban karin, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo micnaha la wadaagtid qofka maanta isleeda wiilkaas yar waxba uu qaban karaa. Maalin ka hor waxaan ku kulannay Gaarisa, ayagoo markaas ka soo baxay magaalada una soo socda dhankan iyo Dhagaxley, ayagoo laga soo ceeriyey istaalkii ay tageen halkaas, sababtoo qofka hadduu dhaqaale haysan isbitaal cid qof qaabilaysa ma jirto. Marka wiilkaas yar dhaqaalihii dartiisa loo soo ceeriyey. Maanta waxaa rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo, wuxuu yaroo had intii muuqaalkii hore aan samayn soo gaaraa jirto oo 60,000 camal meelahaas ah. 60,000 cunugan qaliinkiisa ama afkaas waxba kama tarto. Dadka rabo inay si toos ah WhatsApp nagala soo xiriiraan, WhatsAppkayga profilku saaran yahay. Lambarka WhatsAppkan waxaa waaye +252611052020. Waxaa waaye +252611052020. WhatsAppkayga tooska waaye iyo macluumaadka cunugaas qof kastoo rabo inuu la socdo. Lambarka aabbaha Soomaaliyeed uu watay wiilkiisna waa 0791188555. Waa 0791188555. Lambarkaas ayaad waxaad awoodaan ugu hagaajin kartaan. Insha Allah live ayaan usoo geli doonaa muuqaalkan kadib, insha Allah. Wiilkaas yar oo isbitaalkii laga soo saaray dhaqaale xumo darteeda, oo waxaa waaye Gaarisa intay tageen dib loo soo celiyey, qarashna ka baxay kana soo baxay, intii yaroo ay haysteen isdhahayan cunug ku daawey, gaariyaana kaga baxay, gaariyaana kaga soo baxay. Isbitaalkiina waxaa la haddaadan waxba haysan iskiga taga. Marka maanta haddaan nahay dad muslimiin ah oo dad Soomaaliyeed aan nahay, dad isu af, isu dhaqan, isu diin aan nahay, wiilkaas yar aan caawinno. Aad baa umahadsantiin. Ilaahay dartiis qof kastoo muuqaalkanan uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu sii faafiyo muuqaalkaas, meel dheer gaarsiiyo. Maanta haddii owlaadda ay caafimaad kuu qabto, haddii adiga caafimaad aa qabtid, alxamdulilah dheh. Dad baa maanta sidaa aa aragtaan xaaladooda ay tahay. Wiilkan yar saakay waxaan ugu soo safray yacni meel aad u fog si aan xaaladdiisa u arko. Wiilkan yar waxay hadda joogaan ama aan ugu imaaday duleedka Gaarisa ama meel Gaarisa u jirto 8 ama 7 kilometer. Waxaa loo keenay halkan in dhakhtar dhaamo meeshii markii hore ayaga ay joogeen inay helaan, laakiin way waayeen oo sababtoo ah tabartiina way jirtaa oo maanta wax kharash ah ma wataan oo dhakhtarkii ay ku tagaan. Taas waxaa kaga daran warqad transfer oo yacni Dhadhaab to Gaarisan ma wataan. Wiilkan yar xaaladiisa sidaa aragtaan waaye, wax ma cuno, waxba ma cabi karo, dhuuntii way xiran tahay ilaa afka wixii dhana isla xiran. Kulley waqtiyaa laga dhintaa, qof kasta timekiisu dhimanayaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Aabba, nambarkaagana la wadaag. 7 91 18 85 55. Maanta waxaan rabnaa walaalnimo, Soomaalinimo inaan muujinno. Qof kastoo fahmi waaye lambarka ama magaca ku qoran, haddii aa fahmi weydana lambarka WhatsAppka profilka saaran igala soo xiriir. Qof kastoo damqasho iyo damiir leh, Soomaalinimo leh, waxaan rabnaa insha Allah sida ani aa ugu damqaday oo maanta safar dheer aan ugu soo galay ayaga dartooda, adigana Ilaahay dartiis inaad maanta u share garaysid, Ilaahay dartiis in cunugaas yar xaaladiisa maanta hadday dhaqaale haystaan meeshay doonaan ayagaa la aadaay. Maanta waxba gacanta kuma jiro, waxba ma haystaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo reerkaas aan garab istaagno, cunugaas yarna aan insha Allah xaaladiisa caafimaad aan yacni si kastoo markaas adiga dhaqaalaha bixi, ayagaa raadsanayo meesha ay micnaha ay isleeyihiin cunugiina waxbaa looga qaban karaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof xiniyihii sidaas ugu bararsan oo maanta maxaa la dhihi jira lugihiina ka bararsan, meesha ugu daran maanta waa xiniyaha. Xiniyaha waxaa saas u bararsan arkaysa waa xiniyihiisa. Walaalayaal, maanta adduunka fiiri, qofka bini'aadamka, ninka ragga khaasatan, waxyaabaha ugu daran waa xiniyaha waay. Haddii xiniyihii qofka bini'aadamka uu sidaas maanta micnaha maxaa la dhihi jiray u bararsan tahay, walaalkeen maanta wuxuu u baahan yahay keliya qaliin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin Soomaaliyada xanuunsan baan ahay, magacayga Aadan baa la dhahaa, waana xanuunsana, aad baan u xanuunsana. Ninkii arko asaaba iga nexi doona. Halkaasoo dhan ba bararsan, lugaha dhan ba bararsan. Caawinaad baan u baahna. Soomaaliyey, muslimley, meel walba joogtaan, si walbood maaragtay ii maqashaan ama ad ii aragtaan, walaalayaalow, caawinaad baan u baahnahay, waa xanuunsanahay.
Walaalayaal, Ilaahay dartiis muuqaalkaas hadduu idin soo gaaro share gareeya. Halkan waa xaalad adag waaye, waa xaaladdii ugu adkeed inta muuqaal aan samaynay aan arko qof xiniyihii sidaas ugu bararsan oo maanta maxaa la dhihi jira lugihiina ka bararsan.
Meesha ugu daran maanta waa xiniyaha. Xiniyaha waxaa saas u bararsan arkaysa waa xiniyihiisa. Marka waxaan rabnaa insha Allah qof kasta muuqaalka inuu share garay. Waa walaal Soomaaliyeed oo maanta noo baahan annaga inuu garab siino waay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa lambarkana la wadaagaya aad ka caawin kartaan wiilkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaad arkaysin waa adeerkey, alxamdulilah. Adeerka magaalo ii jooga ma laha, aabey la dhasheen, aabey ma noolo, alxamdulilah. Halkaan ka waday waxaan geynay Nairobi. Markaan geynay Nairobi, istaalkii wuxuu noqday private, waa geyni waynay. Waxaan geynay istaal public la yiraahdo Kijabe, oo nimin oo alxamdulilah mission ay iska leeyihiin, waan kiristaanka ah. Way ogaadeen, way fiireen, waxay dhaheen taariikh 3 noo soo celi si aan u qallo. Markaas ma qali karin, sababtee dhaqaale uma haynin. Dhaqaalaha ay sheegteen waa 300 ilaa 400 oo kun lacag Kenya ah, mana u hayno. Aniga wixii yar aan hayay istaaladan Wajeeraan ku dhameeyey, diyaaradiisii iyo qaadistiisii wixii dhaqaale. Anna waxaa waaye nin ka xamaasho suuqan, suuq mujiingan ka xamaasha, nin alxamdulilah iska gaari makoona riixanayo oo maacuun gada ayaan iska ahay. Nambarkeyga waxaa waaya 0729575737. Haddii aan Soomaali ku sheego waa 0729575737. Magaca ku qoran waxaa waaye Xasan Axmed Sono ku qoran, Xasan Axmed Sono. Alxamdulilah, gargaarkiina waa u baahnaa, Ilaha gargaar bixiyo. Alxamdulilah, muslimka inuu sacaawiyaa ka fiican. Ninkan beri hadduu geeriyado neef geela la qalaya, waa lasu imaanaya, laakiin markuu saan u dhibeysan yahay, walaalayaal, alxamdulilaahi, lama caawiyo. Nin gaajo u dhinta arkaya Soomaaliya in maarata geel loo qalo, markuu u baahnaan lama siiyo. Walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa gargaarkiin, Ilaah baa gargaar bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantihiin walaalayaal. Maanta adduunka fiiri, qofka bini aadamka, ninka ragga khaasatan, waxyaabaha ugu daran waa xiniyaha waay. Haddii xiniyihii qofka bini aadamka uu sidaas maanta micnaha maxaa la dhihi jiray u bararsan tahay, walaalkeen maanta wuxuu u baahan yahay keliya qaliin. Qaliinkaasna waxay ku xiran tahay in maanta dhaqaalo uu helo. Dhaqaalahaas naga saaciida. Qof kastoo lambarkaas walaalkeen sheegay waxaad awoodaan ugu diro. Aad baa mahadsantihiin. Reer Wajeer, dhiig isku yeela. Waxaa waye hala kaco reer Wajeer. Ani qabiil qabiil ma aqaan, laakiin qofkan waa qof Soomaaliyeed. Reer Wajeer, dhinac walba oo Wajeer ah ka joogtaan, insha Allah meeshaan fariisanayna idin sheegi doonaa. Qofkii kaash wado, qofkii wax diri karo, waxaasaa arkaysaan waa xiniyihiisii. Xiniyaha iyo lugtiisa waa isla egyihiin. Maanta qofka bini aadamka ama ninka ragga meesha ugu daran waa xiniyaha. Qofka yani markuu dhinto aakhir, qof koowaad wax laga weydiin doono waa deriskiisa waay. Maanta ninkan reer Wajeer waaye, waa aaminsanahay maanta 100 shilin, 200 shilin, 1000 shilin haddii laisku daro, ninkan maanta waxa u baahan un keliya waa 400, 500 oo maanta qaliin uu ku geli lahaa waay. Waxaa rabnaa insha Allah reer Wajeer, kaca oo dhiig isku yeela, sidaan iska bedela. Waxaa waaye qofkeen hadduu xanuunsan yahay oo maanta Wajeer joogo, waa caawin karnaa. Qof walba qofka meeshuu u dhow uu joogo, haddii Hawaasweyn ay tahay, reer Hawaasweyn wuu ku filan yahay hal qof. Haddii Wajeer ay tahay, waa ku filannahay. Haddii ay tahay Nairobi, qof waxaa waaye dadka ugu dhow maanta la rabo inay qofkaas caawiyaan reer Wajeer waaye. Insha Allah meeshaa fadhiisan doonno waan idin sheegi doonaa bacdal duhur ama bacdal khudbo, soomaan halkaas iskugu imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kasta wuxuu wado noo keenayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadnada reer Wajeer, aad baan u salaamayaa. Intaa kadib, ninkan odayga ah aad buu xanuunsan yahay. Saakoo jamca ayaa saakii saaxiibkay soo booqday. Kadib wuxuu ii sheegay in odaygan xanuunsan dhowr bilood, dhowr sano, xiniyahana aad buu uga bararsan yahay, jirkiisoo dhan inta ka badan. Walaal, marka waxaan iga codsanaynaa insha Allahu ninkan garab istaag buu u baahan yahay, dadkana intay nool yihiinna wax loo qabto. Waxaan Ilahay lagu baryana inuu caafimaad siiyo, laakiin intaa ka hore isbitaalka qofka bini'aadamka waa lala tacaalaa, garab buu nooga baahan yahay. Marka walaalkayn insha Allah waa la garab istaago.
Waxaan fadhiisanaynaa Taqwa Store, waana loojin. Meesha waxaa iska leh Cabdishuuri Cadar, waa ka siisiin. Waxaa waaye areadan waxaa waaye Masjidu Nuur Old Mosque. Nambarkeyga waxaa waaya 0729575737. Haddii af Soomaali ku sheego, 0729575737. Nambarkeyga waa kaas, insha Allah nala soo xiriir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan kala hadlayaa dadka reer Wajeer. Maanta waxaan rabaa inaad kacdaan, dhiigna isku yeeshaan. Walaalkeen haddii qofkii xiniyihiis sidaas yahay, maanta ma eegan karno, yani ma fiirin karno. Waxaan rabnaa marka inaan kacanno. Qof kasta wax jeebkiisa ku jiro maanta waxaad awoodid noo keen ayadoo kaasha. Meeshaan fariisanayn waa sheegnay.
Halkaas aan iskugu imaanno. Waa mahadsantiin, soo dhowow.
Walaalkan Aadan uu xanuunsan war waqtiga maaragtay walaalaha muslimiinta maaragtay inay iscaawiyaan oo isgarab istaagaan waa waqtiyaalka camal. Maxaa yeelay sadaqada walaalkaas ku bixini Ilaahay subxaana wa tacaala beri maalin maalinta heenaas Ilaahay mar subxaana wa tacaala agtiisa isku baxsan doonta. Nin dhala nin waxaas hays inaa walaalkan kusoo caawisay soo gaarsiin saa walaal nii sheegeen. Hadhow bacdal khudba waxaan fadhiisan doonaa waa meeshii walaalkan Cabdishuuri Cadar oo meesha ku magac dheer maaragtay Taqwasto. Meesha dhammaantii maaragtay ninka kii kaashayo, ninkii waxa maaragtay alxamdulilah M-Pesa kusoo diri karo inaa nambarka walaalka Xasan Suuma soo gelisin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, ha dhaafin adoon gabdhahaas muuqaalkooda u share garaynin. Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanaya qof kastoo muuqaalkan inuu soo gaaro inuu sii share gareeyo. Maanta safar dheer oo intaasoo 100 kilomitir aan u soo jaray gabdhahaas halkaas fadhiyo dartooda.
Qabaati walba duurkaas oo nagu dhawa. Waxaan rabnaa intee oo aqalihii oo soo qabay oo waaweynay noola dhiso oo baloodkana oo Faysal noo kala wareejiyo oo cuntana oo xoola ma qabno. Duqtaas oo waxaan ka seyni duqtaas oo amigdhaa fiigaysa ilmaha oo dilaajo baxgaar ay fiigaysa aadeenoo soo qadqaada guri ahana markii unuko 2 beri iyo oo ku hergeleysaa.
Muddo 10 sano ka hor ayay sidaa noqdeen. Wallaahi xaaladdan xaalad la fiirsan kara ma ahan. Kulley af Soomaaligooda ama gabadha siday u hadashay xoogaa waxaa laga yaabaa inaadan yar fahmin, laakiin gabadhu waxay ka hadashay in yacni ay u baahan yihiin caawinaad, garab istaag ay u baahan yihiin, halka ay joogaan ay tahay meel iska tuulo ah, aynan markii xaaladdan ay galeenna aynan helin gargaar deg deg ah, sababtuna ay tahay in familku ay iska yihiin famil iska danyar ah oo markaas ay awood u waayeen inay geeyaan meelaha yacni xarumaha waaweyn oo markaas dadkan lagu dabiibi lahaa. Waxaan rabnaa insha Allah haddii la yidhaahdo qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalkan inuu soo gaaro, marka koowaad Ilaahay dartiisa inuu u share garay labadaas gabdhood ee walaalaha ah ee maanta marxaladaas ku jirana. Qof kasta waxa uu awoodo maanta adduunkan cidna lama siinin, cidna macnaha adduunkaas kuma waari doonto. Waxa maanta adi aa haystid waxa ayaga ka maqan waaye. Marka insha Allah adduunkan qof markii uun haysan qofay jirtaa, waxaa weye qofkaas markay kasoo tagtan qof kale aadaysaa. Marka maanta intii ay wax aad gacantaada ay ku jirto ay kula gudboon tahay inaad wax baxsatid, inta aad nooshahayna waxaa waaye waxyaabaha la sheegay ama waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka uu baxsan karo ama qofka bini aadamka maanta macnaha muhiimku ah waxay tahay in sadaqa uu baxsado. Gabdhahaas aan saaciidno. Aniga waajibkeyga wuxuu ahaa in safar dheer ugu yaraan 300 400 kilomitir aan u soo galo. Waxaan ka soo tegey Gaarisa, waxaan joogaa meel la yidhaahdo ama u dhow Buna ama Buti u dhow, meel Buti u dhow waa joogaa. Waa dhul aan dhoweyn waaye. Hadda dii waa noqona aan dhow, waxaa waaye saacaddu hadda waa 11 saac, caawa 7 saac ama 8 saac aan jiraa meesha aniga aan ka imaaday. Aad baa umahadsantii. Muuqaalkan share gareeya, gabdhahaasna hala caawiyo. Lambarka aad waxaad awoodaan ugu hagaajin kartaan aadna kala xiriiri kartaan waa 07 27 85 22 86. Haddaan af Soomaali ahaan idinkugu sheego waa 0727852286. Waxaa ku qoran Maceey Aadan Maxamed.
Hadda gabdhaha waxaa dhibkooda isla jeednaa baa gabdhaha anigaa dhalee waqti run sii sheegto waay danyara intaan baa isbitaal u gey waay magaan baa dee xoola un gacanta un tabar yar anaga geeri wayne. Haddana baa dee dhibkooda baa isla arkayna inay baa dee qaraabada intaa noo soo martay dembigeeda la dhaafay ina nala caawiyo nala garab galo baa dee wax loo taro baa dhibkeeda aan rabnaa.
Ilaahay dartiis waxaan idinkaga codsanaynaa qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaray inuu sii share gareeyo. Halkan sida aragtaan waxaa jooga cunug aad u yar. Hooyadiis sida lii sheegay waa ay geeriyootay, eeddaa loo keenay. Haddana maalmo ka hor eedadiisaa geeriyootay. Waxaa waaye laba geeri oo xanuun badan. Aabihiisaa nala fadhiyo oo iska xoogsata ah. Cunugaas yar sida la sheegay xaaladiisa waxa hadda ay joogaan qaxootiga Ifo, khaasatan Xaawajibey. Xaaladda cunugan yar waxaa la sheegay in dalka Hindiya wax loogu qaban karo, laakiin dalka waxba loogu qaban karin. Yani meesha hadda ay joogaan waxba loogu qaban karin. Isbitaal waa la geeyey, xaaladiisa way la tacaaleen, laakiin waxaa waye halkan waxba looma qaban karaa lalahay. Dee haddii halkan waxba looma qaban kara lalahay, haddii aabbihii maanta uu awood u hayo uu qaadan karo cunugiisii oo Hindi geysan karo, maanta annaga idinma soo bandhigeen. Waxaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa hadduu muuqaalka idin soo gaarin aad sii share gareysaan, Ilaahay dartiis u share gareysaan. Insha Allah lambarka idin sheegi doono waxaad awoodaan ugu hagaajiya si cunugaas yar loogu macnaha suurtageliyo in dalka Hindi la geeyo. Maanta waa samayn karnaa walaalo Soomaaliyeed dee maanta wax isku dardaraan, cunugaas yar mustaqbalkiisa waa ka shaqayn karnaa. Ilmaha sidaan oo kale markay yihiin inta badan yacni madaxa sidaan xaaladan oo kale markuu yahay, waxaa waaye biyaha ugu jiro madaxa, In waxay u baahan yihiin biyahaas laga saaro si madaxa uu caadi u noqdo. Lambarkaaga nala wadaag.
58.
Waxaa ka bilowdaa sug, +25 47 haye.
58.
58.
75. 75.
Lambarkana la wadaag furaha, +25 47.
58.
58.
75.
75.
54.
54.
57.
57. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa, maxay ahayd, cunugan yar inay ugu caawiyaan. Maanta waxaa kama shaqo tagi karo, meel kama aadi karo. Haddii isaan saa u kor fadhiyaa, mar walba u kor taaganahay. Marka isbitaal weyn ilaa waxaa la geeyey Gaaris, waa la geeyey, waxbaa lagu qaban waayey. Marka waxaa la dalka Hindi wax looga qaban, inta waxba looma qaban karaa la. Hooyadiis way dhimatay, eediis haysan way dhimatay. Maanta qof aan ahayn qof kale maanta haya male, waxa maanta garab igu siinayn male aanay ahayn.
Kow, hooyadaa dhimatay, eedaa loo
Eeddaa imaaday, eeddaadana way sanadka hore hooyadiisa dhimatay, sanadkan waxaa dhimatay eediisa dhimatay ilahayse. Maanta ani unbaa hayo bis, wiilkan iyo waa laba kale waa jirto, saddex waa, saddex ilmood waa.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa insha Allah in arrintan si yacni hagar la'aana, Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo waxaa waaye, insha Allah arrintaas ha loo wada istaaga. Aad baa mahadsantihiin. Salaam calaykum.